Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah diyaarado dul heehaabaya hawada sare ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xaalada cabsiyo laga dareemaya madaxtooyada iyo sidoo kale agagaarka madaxtooyada. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, cidda diyaaradahaasi leh, maxay yihiin diyaaradahaasi, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay la sugayay inay war ka soo saarto duqeymaha ka dhacay deegaanada Bulaxaar iyo sidoo kale deegaano kale, iyo dadka deegaanka soo bandhigay burburka ay geysteen diyaaradihii duqeymaha halkaasi ka geystay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo la rajeynayo inay si adag uga hadasho arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Boqortooyada Ingiriiska madaxweyne Cabdiraxmaan Cira fariin u diray. Maxay tahay fariintaasi? Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, ma soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Hargeysaha waxaa dul heehaabaya ama dul heehaabaya diyaarado heerdronis ah, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay si weyn u dul heehaabaya, islamarkaasna cabsi weyn laga qabo inay duqeymo ka geystaan gudaha magaalada Hargeysa. Tan iyo hadda Somaliland kamay hadal diyaaradahan soo noqnoqday ee Somaliland qaybo kamida duqeymaha ka geystay iyo sidoo kale kuwa xilligan wadaha dhaqdhaqaaqyada xoogan ee laga cabsi qabo in ay xilligan iyaguna deegaanada Berbera iyo Bulaxaar duqeymo kale ka geystaan. Somaliland ayaa la kulmaysay baryihii ugu dambeysay duqeymo waaweyn oo dhanka cirkaa, kuwaasi oo loo geystay dhankaas iyo sidoo kale dhulka baadiyaha, islamarkaasna la kala garanayo ulajeedka rasmiga ah ee lala leeyahay diyaaradahani iyo sidoo kale madaafiicda ay tuurayaan. Wararka sheegay inay Somaliland leedahay diyaaradahan tijaabana ka qaadaysa ayaa noqday kuwo socon waayey, islamarkaasna guud ahaanba noqday kuwo aan ahayn kuwo lagu tashan karo. Tanna waxay noqonaysaa mid si weyn u beeninaysa guud ahaanba xaaladda iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee dhankaas iyo sidoo kale muujinaya aragtida ah in Somaliland ay tijaabinayso, maadaama Somaliland tan iyo hadda ay ka aamusantay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ayaad mooda inay ku fashilantay ammaanka arrimaha gudaha iyo sidoo kale sugidda amniga, waxaanay tana muujinaysaa guud ahaanba inay arrintay noqotay mid aad moodid in ay si weyn u karkarinayso, islamarkaasna ay si weyn u muujinayso dayacaadda dalka iyo sidoo kale sugid la-aanta ammaanka. Xaaladan kala duwan ee kasoo baxaya gudaha Somaliland ayaa xilligan waxay sheegeen magaalada Hargeysa habeenkii xalayta ahaa aan laga ledin diyaarado waaweyn, kuwaasi oo dul hahaabaya magaalada, ama aan dhehe diyaaradaha nooca yaryar ee droniska wax duqeeyaha, kuwaasi oo xilli dambe ilaa labadii habeennimo dhedhex u dul wareegayay, weliba ku beegna agagaarka eerboorka, si weyn ugu dul wareegay eerboorka magaalada. Somaliland ayay dadku sheegayeen diyaaradahan iyadoo ay leedahay kuna ilaalinaysa jawigeeda, balse arrintani waxay noqotay mid been ah kadib markii la ogaaday guud ahaanba inay arrintani tahay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Jumhuuriyadda Somaliland tallaabooyin kala duwan ee xilligan ay qaadayso ayaa waxay noqonayaan kuwo si weyn u dhaawici karaa ammaanka gudaha, maadaama xukuumadda Cabdiraxmaan Cira xilligan ay wajahayso tallaabooyin kala duwan oo dhanka siyaasadda arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibaddaba. Diyaaradahan kala duwan ee dul heehaabiyey deegaanada ayaa deegaanka Bulaxaar baryihii ugu dambeeyey saddex jeeroo kala dambeeyay duqeymo ka geystay. Shalatana dadka deegaanka ayaa soo bandhigay dhulka diyaaradahu ay duqeymaha ka geysteen. Ugu dambeynna waxaa suurto gashay in arrintaas si weyn ay bannaanka ugu soo baxdo, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Cira tan iyo hadda ka aamusan oo aan juuq ka odhan arrintaasi. Xaaladan ayaad moodaysa in xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay wajahayso xaalad cabsiyeed, taasi oo ay ka muuqato in xukuumaddu ay si weyn uga aamusan tahay guud ahaanba arrimaha ka taagan gudaha jumhuuriyadda, kadib markii xukuumaddu ay aragtay duqeymaha kala duwan iyo sidoo kale culeysyada waaweyn ee xilligan wajahaya ee dhanka arrimaha gudaha iyo sidoo kale dhanka arrimaha dibaddaba. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaad xilligani moodaa inay xilligeedii dhanka hawada iyo dhulkaba ay lagu jira ay ilaalin lahayd, maadaama iyadoo ay soo qaadatay heshiiska ictiraafka aqoonsiga Israel, kaasioo sida la sheegay xukuumadii horeba ka warwareegeen kadib markay arkeen riskiga iyo cunuqabeetaynta siyaasadeed ka iman karta. Haddaba arrintani xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay u badheedhay ayaa xilligan wuxuu noqonayaa mid si weyn aad moodid inuu wax uga bedelayo ammaanka dalka. Diyaaradaha iyo sidoo kale maraakiib la sheegay inay soo gaadheen xebaha Somaliland ayaa wax noqonaya kuwo si weyn u cajabgelinaya, islamarkaasna u argagaxgelinaya dadka deegaanka. Siyaasiyiin ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax si weyn wax looga qabto arrintani, islamarkaasna ay tahay, bay idhaahdeen, mid cabsi weyn abuuri karta.
Dadka deegaanka waa in loo sheegay diyaaradaha duqeynaya baadiyahooda. Caasimada waa in loo sheegay diyaaradaha dul heehaabaya cidda leh. Dowladdu waa inay warcad ka soo saarta. Arrintan ayaa soo baxaysay xilli Somaliland ay sheegtay Israa'iil inay ka difaaci doonto dhanka cirka ee dhulkaba, sidoo kalena ay keeni doonto nidaamka difaaca hawada ugu casrisan, kaasi ay sheegtay xukuumaddu xilligani in si weyn loo baahan yahay in tallaabooyin kala duwan oo culculus arrintaasi laga qaado. Si kastay noqotaba, bad iyo beriba xilligan waxaad moodaysa Somaliland inay wajahayso amni siyaasadeed iyo sidoo kale aragti kala duwanaan iyo sidoo kale xaalad adag oo amni darro oo soo wajahaysa. Watahay daawadayaal, weli halkaan nagala socota Gurmad Miidiyaha. Qodobkaas deynta iskaga gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay markii ugu horreysay inay howlgelin doonto cutubyo ka tirsan ciidamadeeda ku sugan deegaanka Buuhoodle, kuwaasi ay sheegtay inay ka howlgeli doonaan magaalada Burco iyo hareeraheeda. Tana waxay noqonaysaa tallaabo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ku wiiqdo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo beryihii ugu dambeeyeyba ula ay ugu tukubaysay, islamarkaasina ay dooneysay inay si weyn wax uga qabato arrintaasi. Xaaladan siyaasadeed iyo sidoo kale aragtidan kala duwan ee xilligana muujinaysa damaca siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay noqonaysaa mid si weyn u muujinaysa in guud ahaanba arrintan ay noqonayso mid dowladda Soomaaliya ay doonayso inay khalkhalgeliso ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku magacowday inay Buuhoodle ku sugan yihiin, islamarkaasna ay u howlgeli doonaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, laguna magacaabay in maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay noqon doonaan qeybtii 54aad ayaa xilligani doonaya inay aargoosi ka sameeyeen deegaanada Qorlugud iyo sidoo kale deegaano kale, taasi oo keentay in xaaladda colaadeed ee xilligani taagan ay tahay mid doonayso dowladda Soomaaliya inay si toosa uga soo bacaramiso deegaanadaasi. Si kastay noqoto, mar ka dambeysa waxaa jira xaalad colaadeed iyo sidoo kale isbarbaryaaca siyaasadeed oo ka dhex taagan Soomaaliya iyo SSC Khaatumo iyo colaadda xilligan ay horinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya arrimaha gudaha xilligan sida weyn ugu cakiran inuu iska soo saaro, islamarkaasna uu soo saaro arrimaha dibadda, waana ta keentay in xilligan uu doonayo inuu dhanka Somaliland weerar kusoo qaado. Haddaynu eegno dowladda Mareykanka iyo xaggaas, dowladda Mareykanka ayaa xilligan doonaysa inay warcad ka soo saarto arrimaha Somaliland, islamarkaasna markii ugu dambeysay ka hadli doonto, iyadoo hor sheegtay inay si toos ula macaamilo doono taliska Africom Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna aanu cid dambe u mari doonin. Arrintan ayaa noqonaysa mid xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaawac ku noqonaysa dowladaha kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland, iyadoo dowladda Mareykanku xilligan sheegi doonta inay guud ahaanba tallaabadani qaadan doonto oo ay samayn doonto tallaabooyin kala duwan ay doonayso inay kaga hortagto arrintaas. Dowladda Mareykanka ayaa xilligan doonaysa inay Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqdo inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, islamarkaasna waxay wadaa qorshayaal kala duwan oo golaha sanadku si weyn u wado. Toddoba xubnood oo hogaaminayo Senator Ted Cruz ayaa doonaya inay golaha sanad ka dhaadhiciyaan in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in siyaasadaheeda arrimaha Bariga Dhexe ay ka fikiri doonto, islamarkaasna arrintaasi ay suurtagelin doonto. Arrintan waxay noqonaysaa mid mar ka dambeysa sii cuslaanaysa oo aad moodid dhanka aragtida iyo sidoo kale dimuqraadiyaddaba inay noqonayso mid dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay doonayso inay si weyn arrintaasi wax uga bedesho. Dowladda Mareykanka ee dowladda federaalka Soomaaliya xiriir ka dhexeeya ayaa baryihii ugu dambeeyay xiriirkeedu sii xumaanayay kadib markii madaxweyne Trump ku celceliyey caayida dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa noqonaysa mid xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaawac ku noqonaysa dowladaha kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland, iyadoo dowladda Mareykanku xilligan sheegi doonta inay guud ahaanba tallaabadani qaadan doonto oo ay samayn doonto tallaabooyin kala duwan ay doonayso inay kaga hortagto arrintaas. Dowladda Mareykanka ayaa xilligan doonaysa inay Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqdo inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, islamarkaasna waxay wadaa qorshayaal kala duwan oo golaha sanadku si weyn u wado. Toddoba xubnood oo hogaaminayo Senator Ted Cruz ayaa doonaya inay golaha sanad ka dhaadhiciyaan in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in siyaasadaheeda arrimaha Bariga Dhexe ay ka fikiri doonto, islamarkaasna arrintaasi ay suurtagelin doonto. Arrintan waxay noqonaysaa mid mar ka dambeysa sii cuslaanaysa oo aad moodid dhanka aragtida iyo sidoo kale dimuqraadiyaddaba inay noqonayso mid dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay doonayso inay si weyn arrintaasi wax uga bedesho. Dowladda Mareykanka ee dowladda federaalka Soomaaliya xiriir ka dhexeeya ayaa baryihii ugu dambeeyay xiriirkeedu sii xumaanayay kadib markii madaxweyne Trump ku celceliyey caayida dowladda federaalka Soomaaliya.
Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya, waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata.
Waa gebageba Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, alla yaa baarka. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaadan ee dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga hugu nuur, Ilaahay qabriga hugu waasili, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidka wax baxsadena sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa walaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaana nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.